Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kasta ood nagala socotaan, daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka deegaanka Soomaalida SRTV. Warka hadduu eebaydma waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdiid Maxamed ah. Qodobada wararka aan idiin hayna kuwa ugu waaweyna waxaa ka mid a socdaalkii madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo wafdigii uu hogaaminayay ay ugu soo kurgalayeen xaaladda nololeed ee shacabka gobolada Afdheer iyo Shabeelle ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Jigjiga. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda nabadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa soo gaadhay magaalada Jigjiga, waxaana garoonka diyaaradaha ee Wiilwaal kusoo dhoweeyey madaxweynaha deegaanka. Magaalada Ambo ayaa waxaa ka dhacay kulan wadatashi oo ay kasoo qayb galeen madaxweynayaasha labada deegaan ee Axmaarada iyo Oromada. Daawadayaal, qodobadan ayaa qodobada warka haatan ugu door koran. Qodobadan iyo qodobo kale oo dhammaystiran faahfaahintooda u diyaar garooba. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, haddana kusoo dhowaada qodobadii warka oo dhammaystiran. Socdaalkii madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo wafdigii uu hogaaminayay ay ugu soo kuurgalayeen xaaladda nololeed ee shacabka gobolada Afdheer iyo Shabeelle ayaa maanta dib ugu soo laabtay xarunta dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Wafdigii uu hogaaminayey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee socdaalka shaqo ku soo marayey gobolada si uu soo ogaado xaaladda dhabta ee bulshada iyo baahiyaha asaasiga ka jira degmooyinka labadaasi gobol ayaa wafdigu marka uu gaadhay degmada Raaso ee gobolka Afdheer, kulamana uu la yeeshay shacabka degmada Raaso, waxa uu degmada Raaso ka dhagax dhigay dhismaha kuliyadda farsamada gacanta oo ay ku baxayso lacag dhan 97 milyan oo bir. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar ayaana ka warbixiyey dhagaxdhigga mashruucan kuliyadda farsamada gacanta ee degmada Raaso.
Mashruucan holey waad aragtaan, waa dhismaha kuliyadda tababarka iyo xirfadda farsamada ee Raaso. Waxaan la samayn doonaa daraasad hadhow toole in la eego sida ugu habboon ee bulshada halkan degan ay uga faa'iidi lahayd. Si aad la socotaan, dugsi sare ardada ka soo baxda oo dhan baa imanaysa TVET-yada. Marka waxaa laga yaabaa TVET-yada meelaha kale dadka ka imanaya meeshan imanaya, maadaama fogaanshaha iyadoo la eegayo in si looga baahan meelo badan waxaa faa'iidadii laga rabay aan ka gagaan, maadaama jirto in mashruucan uu wax weyn ka qaban doono. Waan ognahay shaqa abuurka iyo weliba aqoonta deegaankan, laakiin marka mashruucan uu dhismihiisu bilowdo, waxaa kale oo noo qorshaysan inaan eegno siyaabaha ugu habboon ee kale ee laga faa'iidaysan karo, haddii qayb ahaan boarding school oo kale laga dhigi karo, qayb ahaanna TVET uu ahaanaya laftigeeda. Waxaan qabnaa inuu kasii faa'iido badnaanaya, maadaama dad badan waxbarasho u baahan oo ay jiraan oo deegaanadan ka jira. Marka taana waa arrin ku dhex jirta saa in loo ogaado macnaha.
Intaasi kadib ayaa waxa uu wafdigani uga soo ambabaxay degmada Raaso dhinaca degmada Iimey Bari, isagoona wafdigu uu soo maray tuulooyinka u dhexeeya Raaso iyo Iimey. Wafdiga ayaa markuu soo gaadhay degmada Iimey Bari waxa uu bulshada labada Iimey u ballanqaaday in loo dhisi doono buundo isku xidhi doonta Iimey Bari iyo Iimeyda Galbeed oo uu kala dhex maro Webi Shabeelle. Madaxweynaha ayaana kula hadlay bulshada Iimey Bari halkaasi.
Dhammaan shacabka sharafta leh ee Iimey Bari waan salaamayaa, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ujeeddada safarkani wuxuu ahaa inaan ogaano baahiyaha shacabka ee degmooyinkii aan soo marnay oo ay ka mid tahay degmada Iimey Bari. Wixii xoga ee ku saabsan baahida iyo tabashooyinka shacabka waxaan ka waraysanaynaa hadhow insha Allah haddii ama mas-uuliyiinta degmada, maamulka gobolka iyo odayaasha indagaradka degmada ayaan ka waraysan doonaa haddii alla yidhaah. Waxaa keliya oon rabaa hadda inaan ka sheego idinku bishaareeyo in iyadoon weli la gaadhinba tabashooyinkii kale iyo hawlihii kale aan go'aansanay in la saaro biriish labada magaalo dhexdooda haddii alla yidhaah. Biriishkaas oon aaminsannahay in wax weyn ka bedeli doono nolosha degmada, maadaama ay isu furmayaan labada degmo oo dhaqdhaqaaqa noloshu kordhayso, meeshuna ay noqonayso magaalo weyn oo caasimada oo marka la keeno laydhkana noqonaysa meel ka mida meelaha xarumaha horumarineed ee deegaanku leeyahay, oo rajaynayno dadyooga gobolladan degan badankoodu inay noqon doonto caasimad ballaaran oo ururisa, maadaama ay tahay meel wax soo saar Maadaama ay tahay meel shacab badan, maadaama ay tahay meel qadiimiya, intaasoo dhan waxay istaaheshaa in la taageero oo ay noqoto magaalo weyn oo xarumaha deegaanka mid ka mid ah noqoto ayaan rajaynaynaa. Taas waxay u baahan tahay dadka meesha degan ee ka kala yimid meelaha fara badan in ay maaragtay isu dulqaataan, isjeclaadaan, walaala ahaadaan, istixgeliyaan, walaalnimo iyo istixgelin ay ku wada noolaadaan, soomaalinimona ay ku wada joogaan. Arrintaasna waxay u baahan tahay cid waliba in cidda kale ixtiraamto. Taasna waa idin faraynaa, waad mahadsantihiin.
Wafdigan uu hogaaminayey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa degmada Iimey Bari uga soo baxay dhinaca degmada Abaaqarow ee gobolka Shabeelle, waxaana si qurux badan u soo dhoweeyey wafdigan qaybaha kala duwan ee bulshada Abaaqarow. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaana halkaasi kula hadlay bulshada ugana mahad celiyey sida meeqaamka sare leh ee ay u soo dhoweeyeen.
Shacabka sharafta leh ee magaalada Abaaqarow, degmada Abaaqarow, aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Waad mahadsantihiin isu soo baxa iyo niyad wanaagga aad muujiseen. Safarka hadda aanu ku nimid gobolka guud ahaan Shabeelle oo iyadoon soo marnay Afdheer, wuxuu ujeedadiisu ahayd inaan ogaano baahiyaha shacabka iyo tabashooyinka oo aan nalooga sheekayn, annagu aan soo maqallo. Meelihii aan tagnayna waxaan la fadhiisanay odayaashii, garadkii, maamulkii ka jiray, iyadoo waxyaaba fara badan aan nooga kordheen. Abaaqorna waxaan rajaynaynaa inay taas oo kale aan kala kulmi doono. Odayaashii baanu sugaya, waan iswareysan doonaa, waan la soconaa meelaha qaarkood tabashooyin sax ah inay jiraan oo dadyow aaminsan in maaragtay meelaha sidii wax loo qaybinayay ama hawlihii waxyar khaldan yihiin. Waan la soconnaa, fursad kalean haysanaa waan ku saxno insha Allah. Haddii ala waxyaalihii khaladaadka jiraan waan saxaynaa, taa inaad niyadda gelisaan. Haddana waxaan la kulaynaa, haddana waxaan la kulmi doonaa haddii ala odayaasha, iyagoo aan kala qaadan doono xogta. Marka waad salaamantihiin, cadceed baa taagnay maanta o dhan, intaa inka badan kusii hayn mayno. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wafdigan uu hogaaminayey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa uga soo baxay degmada Abaaqarow dhinaca degmada Beercaano, waxa uuna wafdigu soo maray tuulada Laab oo si diiran ay ugu soo dhoweeyeen bulshada ku dhaqan tuuladaasi. Waxa uuna wafdigu xilli fiida soo maray degmada Beercaano ee gobolka Shabeelle. Waxa uuna wafdigu xalay ku dheelmaday magaalada Goday iyo xarunta gobolka Shabeelle. Socdaalkan uu hogaaminayey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee uu ku soo maray gobolada Shabeelle iyo Afdheer oo qaatay muddo 5 maalmood ah ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay xarunta dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda nabadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa soo gaadhay magaalada Jigjiga, waxaana garoonka diyaaradaha ee Wiilwaal ku soo dhoweeyey madaxweynaha deegaanka. Faallada warkana waxaa inoo haysa wariye Saare Cabdi Maxamed.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda nabadgelyada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Saynu Jamaal, ayaa maanta soo gaaray magaalada Jigjiga ee caasimada dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaana markii wasiirku kasoo degay gegida diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo wafdi uu hogaaminayey. Soo dhaweynaya salaan kadib, waxaa qaybta nasashada garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga warbaahinta kula hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda nabadgelyada dalka, Mudane Saynu Jamaal. Wasiirka ayaana ka warbixiyey ujeedada socdaalkiisa Jigjiga uu ku sheegay inay la xidhiidho arrimaha barakacyaasha deegaanka Soomaalida ee dib loogu celinayo goobihii ay kasoo barakaceen.
ከዛሬ ጀምሮ ለሚቀጥሉት 3 ቀናት፣ ያው 3 እና 4 ቀናት በዚህ በጅጅጋና አካባቢዋ የተፈናቀሉ ዜጎቻችን ወደ ነበሩበት ቀያቸው ለመመለስ ፕሮግራም ይዘን መጀመሪያ ቲም ልከን ቲሙ እየሰራ ነው ያለው።
3da iyo 4ta maalmood ee fooda inugu soo haysa waxaan wadnaa barnaamij aan dib u celin ugu samaynayno muwaadiniinteena barakacayaasha ah ee ku sugan Jigjiga agagaarkeeda. Markii hore waxaan soo diray koox, kooxdaasi ayaa sii shaqaynaysay. Annaguna guud ahaan waxaan qiimayn doonaa heerka waxqabad ee ilaa iyo haatan ay sameeyeen, maadaama oo toddobaadka soo socda la samayn doono dib u dejin ayaa waxaan la kulmi doonaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo golihiisa kaabineedka. Arrintaasi ayaana u imid sidii si dhaqsa ah loogu bilaabi lahaa. Waad mahadsan tihiin.
ቶሎ ወደ ስራ የምንገባበት ዓላማ ይዤ ነው የመጣሁት። አመሰግናለሁ።
Inta.
Taasi kadib ayay wafdiga iyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida usoo kicisameen dhankaasi madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, halkaasi wasiirku ku sugnaan doona maalmaha soo socda, iyadoo wasiirku kulamo kula yeelan doono madaxda ugu sarreysa dowladda deegaanka Soomaalida. Kulamadaasi oo lagaga wada tashanayo sidii dibudejin iyo dibu celin loogu samayn lahaa barakacyaasha deegaanka Soomaalida. Sahra Siman, SRTV, xarunta qasriga madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.
Xuska sagaalaad ee toddobaadka tallaalka Africa ayaa si wanaagsan loogu xusay magaalada Jigjiga. Warbixin arrintan ku saabsanna waxaa inoo haya wariye Maxamed Ciise.
Munaasabadan lagu xusayey toddobaadka tallaalka Afrika oo markiisii sagaalaad si heer qaran ah loogu xusayo magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka ayaa waxaa halkudhig looga dhigay "Wada ilaalinteenna ayuu ku shaqaynayaa tallaalku." Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Liya Tadhase, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Aadan Faarax Ibraahim, wasiirka xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Doctor Yuusuf Maxamed Cali, kaabineedka deegaanka, xirfadlayaasha iyo xafiisyada bahwadaagta caafimaadka, hay'adaha UN-ta ee markaasi bahwadaagta kuwa tallaalka, odayl dhaqameedka deegaanka iyo marti sharaf kale. Munaasabadan oo lagu soo bandhigayay suugaan ka hadlaysa faa'iidooyinka uu leeyahay tallaalku ayaa waxa ugu horreyntii furay wasiirka xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Doctor Yuusuf Maxamed.
Kolkaanu eegno tallaalka, waa adeega qudhaatee loo yaqaano cost effective ama very effective health intervention, taasoo cudurro badan oo lagaga hortagi karayo. Ka deegaan ahaana ilaa 11 tallaal bulshada la gaadhsiinayo. Haddii gacmaha la isqabsado, badankood dhimasho badan oo si dhib yara lagaga hortagi lahaa ay nagu dhacayso. Kolka taariikhiyan haddii aanu soo qaadano tallaalka, waxaa la bilaabay qarnigii 18aad ama tallaalkii ugu horreeyey smallpox loo yaqaano 1798kii, taasoo ilaa iminka tallaalo kala duwan adduunka lagu kala geeyey, cudurro badanna lagaga hortegay, cudurro badanna la cidhib tiray. Iyadoo taas ay jirto, tallaalo badan ay jiraan still, laakiin ilaa adduun ahaan 20 milyan oo ciyaalah ayaan tallaalka adeega si fiican loo gaadhsiinin, kuwaas oo amaan la tallaalin ama tallaalkii aan dhammaystirnayn, taasoo sabab u ah sanadkii walba ilaa 1.5 milyan oo ciyaala inay naftooda ku waayaan cudurro si dhib yarna lagaga hortegi kari lahaa. Kolka taas haddaanu waddankeenna usoo noqonno, qaybtan loo yaqaano expanded program immunization ama adeega tallaalka waxaa laga bilaabay 1980kii. Ka deegaan ka wadan ahaan qorshaha waxaa la dhigtay 1990kii. Tirsiga Yurub waxay ahayd in 100% la gaadhsiiyo, laakiin nasiib darro waxay noqotay ilaa waqti xaadirkan aan taagannahay 80% xitaa mayna gaadhsiinin, inkastay performancega ama adeega tallaalku deegaanada ay ku kala duwan yihiin. Kolka taas waxay ku tusaysaa in deegaano ay aada u sarreeyaan ay jiraan, deegaano aada u hooseeyaanna ay jiraan adeega tallaalka bixinaya.
Hadallo kooban kadib ayaa wuxuu Doctor Yuusuf Maxamed ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Aadan Faarax Ibraahim, oo caddeeyey in munaasabadan ay kaalin ka qaadanayso kor u qaadidda heer daboolka tallaalka deegaanka.
Si looda ogsoon yahay, tallaalku wuxuu muhiim u yahay in la helo bulsho caafimaad qabta oo wax soo saarkeedu sarreeyo. Sannadihii lasoo dhaafay, howlihii laga qabtay dhinaca fulinta shaqooyinka tallaalka waxaa lagu badbaadiyey caruur iyo hooyooyin fara badan, caafimaadkoogana kor loogu qaaday. Hase ahaatee, marka la isbarbar dhigo deegaanada kale, waxqabadka dhinaca fulinta shaqooyinka tallaalka ee deegaankeena laga fuliyey ma gaadhsiisno heerkii la rabay. Saas darteed, waxaan dhammaan xafiisyada caafimaadka ee heer magaalo iyo heer degmo, hay'adaha aan dawliga ahayn iyo dhammaan bahwadaagta kula dardaarmayaa inay sii xoojiyaan adeega tallaalka loo fidinayo caruurta iyo hooyooyinka, isla markaana in la gaadhsiiyo ilmo kasta iyo hooyo kasta oo tallaalka xaq u leh. Sidoo kale, bulshaweynta waxaan ugu baaqayaa inay adeega tallaalka sida ugu habboon uga faa'iidaystaan oo goobaha laga bixinayo tallaalka ay caruurtooda geeyaan, hooyooyinkuna tallaalka ku habboon inay qaataan inay xilligii loogu talagalay qaataan baan kula dardaarmayaa.
Dhankeeda, Doctor Liya Tadhase, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa caddaysay in wasaaradda caafimaadka ee dalku ay dadaal ballaadhan ugu jirto ilaalinta caafimaadka bulshada, tallaalkuna uu markaasi qayb ka yahay.
Dr Liya Tadesse ayaa sidoo kale caddaysay in wasaaradda caafimaadka ee dalku ay muhiimadda koowaad siinayso sidii dhallaanka dalka loo wada gaadhsiin lahaa tallaal tayeysan, islamarkaasina looga ilaalin lahaa xanuunada la isqaadsiiyo. Tiyo sidoo kale bay tiri Dr Liya Tadesse dadaal ballaadhan loogu jiro horumarinta xidhmooyinka caafimaadka oo uu tallaalkuna qayb ka yahay. Sidoo kale wasiir dowlaha ayaa sheegtay in xuskani toddobaadka tallaalka Afrika oo laga soo bilaabo sanadkii 2013-kii si heer qaranaha loo xuso, islamarkaasina lagu dardargeliyo dhammaanba adeegyada tallaalka. Heer daboolkii tallaalka ee qorshayaasha u yaallay xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu marayaa 64%, waxaana munaasabadani xuska toddobaadka tallaalka Afrika looga dan leeyahay in lagu dardargeliyo heer daboolka tallaalka, tiyo inta lagu guda jiro toddobaadka tallaalka Afrikana la tallaali doono ciyaalka aan qaadanin tallaalka iyo kuwa googooyey ee aan markaasi sidii loogu talagalay u qaadanin. Munaasabadani xuska sagaalaad ee toddobaadka tallaalka Afrika oo si heer qaran ah loo xuso toddobaadka ugu dambeeya bisha afraad ee sanad kasta ayaa waxaa xuskani sagaalaad ee waqti xaadirkan Jigjigaha lagu qabtay uu noqonayaa kii koowaad ee markaasi lagu qabto dowlad deegaanka Soomaalida.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida oo kulan kula qaatay xafiiskiisa ku-xigeenka komishinka jibriga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa waxay ka wada hadleen sidii shaqaabuur loogu sameyn lahaa muwaadiniinta deegaanka. Faahfaahinta warkanna waxaa inoo haya wariye Maxamed Xasan.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Aadan Faarax Ibraahim ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay mas-uuliyiin heer federaal ah oo ka socday komishinka jibriga heer federaal oo ay horkacaysay komishineer ku-xigeenka komishinka jibriga dalka Marwo Misraaq, oo ay ku helinayeen mas-uuliyiin kale oo heer federaal ah iyo mas-uuliyiinta jibriga laanta Jigjiga. Kulankan oo ka dhacay gudaha xafiiska madaxweyne ku-xigeenka ayaa intuu socday waxaa looga hadlay qodobo muhiim ah, waxaana markii uu soo dhammaaday xafiiskiisa warbixin ku saabsan kulankan nagu siiyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Aadan Faarax Ibraahim.
Waxaanu ka wada hadalnay qodobo dhowra. Si looda ogsoon yahay, bil ka hor waxaa deegaanka Soomaalida soo booqatay wasiirka dakhliga ee federaalka iyo sidoo kale komishineerka komishinka jimriga ee federaalka. Xilligaas shir ayaanu la yeelanay, qodobo aanu ka wada hadalnay oon ka wada xaajoonnay ayaa jiray oo qaarkood isugu jiraan codsiyo iyo sidoo kale dhibaatooyinka la xidhiidha arrimaha jimriga iyo dakhliga sidii xal loogu heli lahaa. Codsiyadii aanu u gudbinay komishinka jimriga waxaa ka mid ahaa dhalinyarta deegaanka in laga shaqaaleysiiyo komishinka jimriga. Sida looda ogsoon yahay, komishinka jimrigu wuxuu ku leeyahay 14 laamood dalkeena qeybaha ka mid a. Waxaa laamahaas komishinka ka mid ah laanta Jijiga, balse marka la fiiriyo tirada shaqaalaha deegaanka dadka kasoo jeeda aad ayay u yaryihiin. Kolkaa waxaanu ka codsannay in arrintaas fiiro gaara la siiyo oo comishinku sidii dhalinyarta deegaanka u dhalatay ee jaamacadaha kala duwan ee dalka kasoo qalin jebisay loo shaqaaleyn lahaa looguna qori lahaa laamaha kala duwan ee jimriga. Kolkaa comishinku codsigii aanu u gudbinay isagoo ka duulaya ayaa wuxuu go-aamiyey in komishinka jimriga ee federaalka iyo laamihiisa kala duwan lagu shaqaaleeyo 100 dhalinyaro oo Soomaaliya oo sanadkii 2009 iyo 2010 kasoo qalin jebisay jaamacadaha kala duwan ee dalka. Dhinaca kale waxaanu ka wada hadalnay sidoo kale in shaqo abuur loo sameeyo transitarada deegaanka. Kolkaa 100 ilaa 125 transitor oo deegaanka kasoo jeeda in shaqo abuur loo sameeyo ayuu comishinku go-aamiyey. Shuruudaha lagu salayn doono xulashada transitarada fursadaas ka faa'iideysan doona iyo wixii la xidhiidha mustaqbalka inay ina soo ogeysiin doonaan ayaanu isla garanay. Sidaas darteed arrintaasna waa arrin macnaha fursad qaali ah oo u baahan inaan sida ugu habboon uga faa'iideysano. Sidoo kale waxaanu ka wada hadalnay mas-uuliyiinta komishinka jimriga sidii gargaar loo gaadhsiin lahaa barakacayaasha iyo dadka xabsiga ku jira.
Kolka commisshinku wuxuu go'aamiyey 50,000 oo kilogram oo isugu jira dhar iyo raashin in lagu gargaaro barakacayaasha iyo dadka xabsiga ku jira. 50,000 ee kilogram, 40,000 oo kilogram oo ka mid ah waxaa loogu talagalay barakacayaasha, halka 10,000 oo kilogram loogu talagalay dadka xabsiga ku jira ee baahan. Arrintaasna fulinteeda xafiiska DPP ee heer deegaan iyo commishinka jimriga laantiisa Jijiga inay wadajir uga shaqeeyaan ayaanu isla garanay.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Aadan Faarax Ibraahim ayaa laamaha kale ee federaalka islamarkaana ka howlgala deegaanka ugu baaqay in ay ku daydaan tallaabada uu qaaday Jibriga.
Komishinka jimriga ee federaalku tallaabadan uu qaaday run ahaantii waa tallaabo fiican. Xafiisyada kale ee heer federaalna inay ku daydaan ayaanu rabnaa. Kolkaa dhammaan wasaaradaha iyo xafiisyada kala duwan ee heer federaal waxaan ugu baaqaynaa in ay fursad siiyaan dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama dhalinyarada Soomaaliyeed ee jaamacadaha kala duwan ee dalka ka soo qalin jebisa ay diyaar u yihiin inay meel kasta oo Etoobiya ka tirsan ay ka shaqo galaan, xafiis kasta iyo wasaarad kasta oo federaalana inay ka shaqo galaan, shaqada loo xil saarana inay ka midha dhaliyaan oo natiijooyin wax kalo ka soo hoyaan, maadaama diyaar u yihiin in fursadaas oo kale loo fidiyo ayaan kula dardaarmaynaa.
Ku-xigeenka komishineerka Jibriga laanta Jigjiga Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Xuseen ayaa sheegay in tallaabadani ay tahay tii ugu horreysay nooceeda ee uu Jibriga qaado, islamarkaana ay tahay guul deegaanka u soo hoyatay, maadaama dhalinyaro badan oo deegaanka u dhalatay islamarkaana ka soo qalinjibisay jaamacadaha dalka ay ka helayaan shaqo abuur.
Runtii guushan waa guusha isbeddelka uu keenay weeye, codsigii deegaankana la aqbalay weeye. Arrintani deegaanka guul weyn bay u tahay, ka jibri ahaan annagana guul bay noo tahay, sababtoo ah dadkan inaan fursad siino, maaragtay, deegaankeena isku dhawaansha deegaankii iyo federaalku inay xal yihiin ee la ogaado oo bulshaduna ogaato, maadaama la rabo guul deegaanka u hooyatay weeye. Jibri ahaana guul baanu arkayna.
Waa markii ugu horreysay tallaabo noocan ah uu qaado Jibriga dalka oo in ka badan 100 arday oo wax baratay islamarkaana u dhalatay deegaanka Soomaalida uu ka shaqaalaysiiyo qaybaha kala duwan ee jibriyada dalka. Maxamed Xasan, telefishinka deegaanka Soomaalida, madaxtooyada deegaanka.
Tababar ujeedadiisu ahayd xalinta khilaafaadka iyo qorsheynta qoyska ayaa ka qabsoomay magaalada Goday. Waxaa inoo soo diray warkan wariye Jilaani Cabdinuur.
Tababarkan oo ay si wada jira u fulinayeen wasaaradda caafimaadka ee heer federaal iyo xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida, laguna qabtay tababarkan maamulka magaalada Goday, islamar ahaantaana ay ka soo qayb galeen xubno ka kala socday xafiisyada caafimaadka, isboortiga, arrimaha haweenka iyo shareecada ee degmooyinka saddexda gobol ee gobolka Shabeelle, Afdheer iyo Liibaan. Haddaba tababarkan oo ujeedkiisu ahaa xalinta khilaafaadka qoyska iyo welibana xalohelida qorshaynta arrimaha qoyska iyo welibana sidii hooyada loo daryeeli lahaa, islamarkaana looga hortegi lahaa waxyaabaha uu horseedi kara xanuunada hooyada ku dhaca, asiiba marka ay uurka leedahay ama wakhtiga dhalmada, sida dhiigkarka, dhiigbaxa iyo nafaqa darrada iyo welibana wixii lamida. Waxaana furitaankii tababarkan halkaasi kula dardaarmay ugu horrayntii guddoomiyaha gobolka Shabeelle, Mudane Maxamed Aadan Maxamed.
In ay barnaamij noocan ah oo ku saabsan kala korinta iyo af Soomaali ahaan ku habboon kala korinta qorshe unbaa la dhahaa, laakiin waa mid muhiima. Maxaa loo baahan yahay marka mustaqbal ahaan anfici kara hooyooyinkeenna, maxaa ubadkeenna anfici kara inaan rahno wey. Marka inaan taa dhankaa ka eegno wey. Micnuhu maaha inaan halkan nimaadno dhegaysanno ku kala dareeno, ma inaad bulshadii gaadhsiisaan, cilmiyan aad u gaadhsiisaan ayaa muhiima. Diinta maxay ka qabtaa? Dhalinyaradii, dumarkii waad fadhisaan, fadlan marka wixii hala weeleeyo markaan leeyahay hala turjumo weeye oo ficil ha loo rogo weeye. Seminaarkan muhiimka u ah aayihii dhannaa wey. Hooyo markii la leeyahay waa hooygii dhannaa ee salka u ahaa wey, lagu soo hoyanayay hooyo iyo waxay haysay wey, mustaqbalkii dhannaa waay. Marka ha laga faa'iidaysto.
Gabagabadii tababarkan ayaa waxa aan la kulannay qaar ka mid a xubnihii ka socday shareecada iyo welibana madax xafiiseedyadii qaadanaya cashiradan si ay nooga warbixiyaan fahamka ay ka heleen tababarkan qorshaynta qoyska.
Seminaar aduu aad u fiican oo qorshaynta qoyska ah, kala korinta ciyaalka. Marka aad baa, ma garanaysaa, ayaan u qaadanay seminaarkii. Cashir fiican ayaa naloo furay. Cashirkii, ma garanaysaa, wax badan ayaa nooga kordhay, wax badanoo fahan kala korinta carruurta waa dhibaatooyinka, ma garanaysaa, saameynaya hooyada, sida, ma garanaysaa, dhiig la'aanta, galamsiga, waxyaalaha dhiigkarka, baarleyska, waxyaalaha soo jiidanaya isku nuugga ama hooyada ay ku dhalayso ama kala korin la'aanta ciyaalka weeyo. Marka aad inaan arrintaa bulshada gaarsiino, inaan nin walba meeshii uu ka soo ama degmadu ka soo jeedo ama gobolku ka soo jeedo, aad 100% nin walba degmadu ka yimaado inuu gaarsiiyo yaa noo qorshaysa.
Wuxuu tababarkaa ku saabsanaa trainingiga qorsheynta qoyska iyo kala fogeynta caruurta iyo hooyada. Maanta trainingen ka faa'iidaysanay oon ka fahnay inuu tababarka siduu faa'iido badanna u leeyahay hooyooyinka iyo dhallaanka, sidii loo kala habeyn lahaa. Waayo hooyadu waxyaalo badanoo rafaad haddayna xidhmada caafimaad ku xidhnayn, waxyaalo badan ba hooyada la soo darsiisa. Kow, hooyada BBH inay noqoto, inay dhiig baxdo. Laba, inay hooyadu malnutrition noqoto, inay hooyada aneemo ku dhacdo, inay hooyada waxyaalo badan oo cudurrada u saameynaya u fududay hadday xidhmada caafimaad ku xidhan tahay iyo kala korinta ciyaalka ay la socoto xafiis xarunta caafimaadka. Waxaan leeyahay aad ayay waxyaalo badan u fahmaysaa.
Fahan aad u wanaagsan baan ka qaadanay. Waa tababarka qoyska. Waxaa lagaga hadlahayey qoyska iyo maxay ahayday dhibaatooyinka gabdhaha la soo darsa dhala, kuwa yaryarka ah yaa aad loogaga dooday. Sida runta ana natiijo aad u wanaagsan oo waxaa ka soo baxday anfici doonta saddexdaa gobol.
Jilaani Cabdinuur, SRTV, maamulka magaalada Goday.
Kulan wacyigelin iyo wadatashiya ayaa loo qabtay shacabka ku dhaqan magaalada Wardheer, waxaana warkan magaalada Wardheer inooga soo diray wariyaheena Maxamed Maxamuud Faarax Indhacade.
Maamulka gobolka Doolo, maamulka degmada Wardheer iyo hay-adaha amniga ayaa kulan wadatashi iyo wacyigelina si isku duubni ah ula qaatay bulshada ku dhaqan magaalada Wardheer, sidii loo heli lahaa bulsho mid ah oo isku duuban, ka midaysan danaha guud ee gobolka, loona xaqiijin lahaa amniga iyo degenaanshaha gobolka, bulshaduna ay uga qayb qaadan lahayd horumarka iyo nabadgelyada gobolka Doolo. Haddaba ugu horreyn waxaa kulankan ka hadlay guddoomiyaha gobolka Doolo, Injineer Cabdirashiid Maxamed Maxamed, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Doolo, Mudane Cabdinaasir Maxamed Cabdile, iyagoo tilmaamay ujeedooyinka kulankan inuu yahay fahanka sarreynta amniga iyo ka qayb qaadashada adeegyada horumarineed ee ka socda gobolka Doolo.
Halkan waxaan iskugu nimaadnay maanta area aynu is update garayno. Oo shirkeena wuxuu ka mid yahay shirar badan oo hadda ka hor soo socon jiray oo aan qabsan jirnay, bulshada iyo maamulka ay qaban jireen, isla markaana lagaga wada hadli jira wixii dan bulshada iyo gobolka iyo deegaanka oo dhan ba mataqaanaa dan u ah. Kaas unbuu ka mid yahay shirarkeenii hore soo socday. Ma aha kow maanta shir aynu bilaabanay, kii hore aad u barateen ee aanu qabsan jirnay aynu howlkan iskugu imaan jirnay buu ka mid yahay. Waxaan ujeedkiisu weeyaan dardargelinta ammaanka, isku duubnida, sareynta sharciga iyo mataqaanaa wixii kale howlaha la halmaaba bay noqon doontaa inaan halkan kaga wada hadallo.
Waxaan rajaynayaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo hadda kadib iyo hadda ka hor sidaan ahayn inaan isbeddel dhab ah oo muuqda aan ka samayn doono. Waxaa loo baahan yahay bulshadu inay midowdo. Midnimay wax ku noqon kartaa, shacabku uu ku noqon karaa, midnimay wax ku wada qabsan karaan, horumarka ay ku qabsan karaan, horumarkooda ay uga qayb qaadan karaan. Waxaa loo baahan yahay marka bulshada ku nool degmada Wardheer iyo guud ahaan gobolka Doolo in fekerka ah ee aadka noogu baahay baryahan dambe ee ah qaabka qabiilka ah in wax laga bedelo.
Geesta kale waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay madaxa arrimaha xisbiga gobolka, Mudane Maxamuud Cabdi Maxamed, guddoomiyaha degmada Wardheer, Mudane Xasan Cilmi Yuusuf, iyo taliyaha guud ee rijmentiga 10aad ee ku sugan gobolka Doolo oo ka socday dhanka hay-adaha amniga gobolka, Korneyl Cabdiraxmaan Axmed Nuur, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Saan ka warqabno guud ahaan dalkeena waxaa ka dhacay isbeddel. Isbeddelkaa la mid mid la mid ah deegaankeenana ka dhacay. Waxa weeyaan dee mar dhammaan waa la wada afduubnaa, xisbigaa afduubnaa, shacabkaa afduubnaa, xukuumaddaa afduubnayd, cadaaladdaa afduubnayd, dhammaan wayna wada afduubnaa. Shirweynihii 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida
Waxaan dhihi karnaa afduubkii guud ee xisbigeenna ka jiray baa halkaa mataqaanaa ku hadhay.
Shirkeennan waxaa weeyaan waa shirkii ugu ballaadhnaa xaqiiqada markii laga hadlaya ka dhaca degmadeenna Wardheer. Waxaad dareemi kartaan markaa waxaa kalifay inuu ballaadho oo intan uu la ekaado, waad dareemi kartaan, waxaynu wada ogsoonnahay weeyaan. Sidaas daraaddeed waxaan mataqaanaa doonaynaa in mar walba iyo meel kasta oo la joogaba aynu mataqaanaa isuna dardaaranno, iskuna baraarujinno nabadgelyada iyo mataqaanaa wada noolaanshaha iyo wada shaqaynta iyo hoggaansanka xukuumadda loo hoggaansamaya. Taa iyada waa mid mataqaanaa mar walbaba ayna saaran weeye.
Aragtidan qabiilka iyo mataqaanaa abaabulkan qabiilka iyo shirarkan qabiilka iyo waxan iyadana kolley mataqaanaa waad wada la socotaan shirarka qabiilka ee dan qabiil aan lagaga hadlayn ee dan siyaasadeed iyo waxaan u oolin oo mataqaanaa lagaga hadlayo in la iska daayo. Sarreynta sharciga in la ilaaliyo sharcigu mataqaanaa sarreynta sharcigu waa laga maarmaan inaan sharciga ka cabsano, inaan shaksi iyo cid iyo inaan ka cabsano, sharciga inaan ka cabsano. Sharcigu waa ka dhammaanteen ina wada ilaalinaya, ee markii loo maray shacabkana ilaalinaya, annagana ilaalinaya, cid walba ilaalinaya weeyaan.
Guddiga mashaariicaha degmada Ceel Ogaadeen ee gobolka Qoraxay ayaa soo kormeeray mashaariicaha horumarineed ee laga fulinayo degmadaasi. Wariye Cabdikhadar Ismaaciil ayaa warkan inoo soo diray.
Guddiga mashaariicda ee maamulka degmada Ceelogaadeen ayaa si guud usoo kormeeray mashaariicaha horumarineed sana miisaaniyeedka 2011-ka laga fulinaya degmadaasi. Degmada Ceelogaadeen waxay ka mid tahay 10-ka degme ee gobolkaasi Quraxay. Degmada Ceelogaadeen waxay hodan ku tahay khayraad fara badan, waxaana ka mid ah khayraadka xoolaha nool, geela, lo'da iyo weliba adhig oo bulshada u ah lafdhabarta dhaqan dhaqaale, islamarkaas noloshoodu ay ku tiirsan tahay. Waxaana sana miisaaniyeedka 2011-ka laga fuliyey mashaariico kala duwan oo una badan dhismayaal cusub, kuwaasoo iskugu jira qaybaha kala duwan ee horumarka, horumarinta asaasiga, caafimaadka, waxbarashada, xarumaha tababarada beeraleyda, dhismayaasha xafiisyada bulshada loogu adeego oo iskugu jira dhismayaal cusub, ballaadhin iyo weliba dayactira. Waxaana sidoo kale ka mid a mashaariicaha sana miisaaniyeedkan xarunta degmada laga fuliyey dhismayaal cusub oo ah guryaha martida, kuwaas oo door libaax ka qaadanaya bilicda xarunta iyo weliba soo dhoweynta martida. Mudane Cabdilaahi Axmed waa madaxa xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee degmada Ceelogaadeen, ahna guddoomiyaha guddiga mashaariicda, wuxuuna ka warbixinayaa mashaariicaha horumarineed ee sanad miisaaniyeedkan 2011-ka ee tirsi taariikheedka dalkan Itoobiya degmada Ceelogaadeen laga fuliyey, miisaaniyadda ku baxaysa, heerka ay marayaan iyo weliba qaybaha kala duwan ay isku jiraan mashaariicaha laga fuliyey sanadkan.
Waxaa loo qabtay miisaaniyadan 31,271,879. Guud ahaan miisaaniyaddaas waxay u badan tahay dhismo. Waxaa 80% ayay marayaan, tayadooduna waa tayo aada u fiican marka lagu sameeyo dabagal iyo qiimeyn joogto ah. Waxay u dhiseen si lahaansho iyo cadcadaani ay ku dheehan tahay, isla markaana waxaan rajaynaynaa mar dhow inay adeegii bilaabaan.
Intaa kadib waxay maamulka degmada Ceelogaadeen ay soo buuqdeen mashaariicda laga dhisay xarunta degmada oo ay ka mid ahaayeen saldhigga dhismaha booliska oo dhismihiisu dhammaaday, xaruntan oo door libax ka qaadanaysa sugidda sarreynta sharciga. Waana ka guddoomiyaha degmada Ceelogaadeen, Mudane Faarax Sheekh Axmed, oo ka hadlaya ahmiyadda ballaadhan ee bulshada ugu fadhiya dhismahaasi.
Waad aragtaan hadda dhismahii hore siduu ahaa eenu ugu nimid. Kanna waxa weeyaan waa midkaan anagu qabanay mashaariicda hadda anagu aanu fulinay, waa boolis, saldhigga booliska degmada Ceel Ogaadeen. Ahamiyad ballaadhan buu u leeyahay ummadda iyo maamulkaba iyo sarreynta sharciga, waayo waa meeshii dadku ay ku kala baxahayeen. Markaa sanadkan aanu fulina, waad aragtaan siduu yahay iyo tii hore inay aada u kala bedelan yihiin. Dadaal badan oo xukuumadduna ay samaysay, annaga degme ahaan aanu samaynay bayna ku timid.
Cabdifataax Nabadeed Cumar waa hogaanka nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda ee degmada Ceelogaadeen, wuxuuna sheegayaa in hadda ku hor saldhigga booliska uu ahaa dhismihiisu meel aan waafaqsanayn sharciga, balse waqti xaadirkan uu yahay dhismahani mid kor u qaadaya, xaqiijin karana adeega bulshada iyo weliba sarreynta sharciga.
Mashruucan aan hadda hortaaganahay waxaa weeye saldhigga booliska degmada Ceelogaadeen. Muhiimadda uu leeyahayna waxaa weeye, maadaama oo sarreynta sharciga la rabo muhiimadda in la siiyo oo kala dambeyntii iyo nidaamkii dowladnimo ay kow ka tahay, ayaan maadaama aan ugu nimid degmada zero oo mashruuca saad u arkaysaan markii hore jiingada ahaa, ayaan saddex qol oo mashaariica oo sanadkan 2011-ka laga fuliyey. Maasha Allah, meeshaad aragtaan buu marayaa. Adeega la rabo inuu bixiyana waa adeega saldhigga booliska degmada Ceelogaadeen. Muhiimadda ay u leedahayna waa kala dambeynta iyo sharciga in dib loogu soo celiyo si Adeeg hufan oo ugu bixiyo degmada, maadaama muhiimadda hadda xukuumaddeena isbeddelka uu siinayo sarraynta sharciga.
Kale waxay maamulka degmadu soo kormareen dhismayaasha cusub ee guryaha martida, kuwaas oo kor u qaadaya bilicda magaalada.
Meeshan waxba kama jirin, bannaan bay ahayd halkan oo kaleeta. Annagoo halkaa ka duulayna miisaaniyaddii degmada ayaan uga faa'iideynay bulshadii. Marka guryahan wasaad aragtaan, kii u dambeeyeyba hadda gabagabo oo kaa la saaran yahay, wax yar ka dhiman tahay. Boqolkiiba hadda 80 kuwan way noo dhammaystirmeen oo kuwan waaba la galaa, wey la degan yahay. Maadaama hadda ka hor meesha ay meel iska kooban ahayd oo ciriiri ahayd baahida guryuhu, oo guri aad karaysatama ayna jirin ama guri ay shaqaalaha dowladda iyo mas-uuliyiinta dowladda ay degaan, hadda 100% aad iyo aad wax mas-uulahoo meel bannaana degan ma jiraan.
Waqti xaadirkan xarunta degmada ee Ceel Ogaadeen waxaa ku yaala waa horumarinta aasaasiga, caafimaadkii, waxbarashadii, biyihii iyo weliba adeegyadii kale ee dhanka xarumaha adeeg bixinta ay bulshadu sida habsami leh uga faa'iidaysanaysay. Cabdikhadar Ismaaciil, xarunta degmada Ceel Ogaadeen ee gobolkaasi Qoraxay.
Hagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaani waa SRTV. Intaasi haddaan kusoo dhaafno qodobadii wararkaan idinka haynay deegaanka, warka dalka. Magaalada Ambo ayaa waxaa ka dhacay kulan wadatashi ah oo ay kasoo qayb galeen madaxweyneyaasha labada deegaan ee Axmaarada iyo Oromada. Waxaa inoo soo turjumay Cabdulaahi Qalinle, waxaana inoo soo jeedinaya Ibraahim Cabdi Muuse.
Sidaan wada ogsoonnahayba, deegaanada dalku waxay leeyihiin xuduudo kala duwan oo ay wadaagaan shacabka ku dhaqan deegaanadu, waxayna iska kaashadaan waxyaabo badan oo ahmiyad weyn ugu fadhiya isdhexgalka arrimaha bulshada. Inkastoo haddaba shacabka deegaanadu leeyihiin isdhexgal wanaagsan iyo wada noolaasho qadiimi ah, haddana waxaa mararka qaarkood dhaca qulqulatooyin hakad geliya isdhexgalkii iyo wada noolaashihii soo jireenka ahaa. Haddaba bulshada ku dhaqan deegaanada Amxaarada iyo Oromada ayaa waxaa dhowaan soo kala dhex gashay xaalad hakad gelisay wada noolaashihii bulshada labada qoomiyadood, waxaana magaalada Amba lagu qabtay kulan ku saabsanaa xalinta khilaafkii dhowaan ka dhacay xuduudaha labada deegaan, waa Oromada iyo Amxaarada. Ee kulankan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwani ayaa waxaa ugu horreynba kulankani ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Oromiya, ahna ku-siisimaha madaxweynaha deegaanka Oromiya, Mudane Shimelis Abdisa, wuxuuna sheegay in wixii hadda ka dambeeya xal waare laga gaadhi doono waxyaabihii keenay isku dhaca shacabka labada deegaan, islamarkaana loo baahan yahay inaan la degdegin oo aayar wax la xalliyo.
የኦሮሞም ህዝብ የአማራም ህዝብ ከነበረበት ጫና ትልቁ ጥያቄው ኢፍትሐዊነት፣ ኢዲሞክራሲያዊነት እላዩ ላይ ጫንቃው ላይ ተጭኖ የነበረውን ችግር አሽቀንጥሮ ጥሏል።
Culayskii faraha badnaa ee saarnaa deegaanada Oromada iyo Amxaaradu meesha wuu ka bixi doonaa. Su'aalihii ugu waaweynaa ee ku lug lahaa cadaalad darradii iyo dimuqraadiyad la'aantii dusha laga saaray ee shacabka, islamarkaana laf dhuungashay ku noqdayna, wuu ka degay. Sidaasi darteed wixii hadda ka dambeeya waxaa laga howlgali doonaa in wixii xaaladaasi keenay laga gudbo oo sees adag loo sameeyo, islamarkaana si qoto dheer hoos loogu galo oo si habsamile loo caddeeyo cadaaladda iyo dimuqraadiyadda. Sidoo kale waxaa isaguna madashii kulankaasi ka hadlay madaxweynaha deegaanka Amxaarada, Doctor Ambachew Mekonnen, wuxuuna sheegay in khilaafkii soo kala dhex galay shacabka labada deegaan si habsamile loo xalinayo.
የኦሮሞና የአማራ ህዝቦች ግንኙነት
Xidhiidhka shacabka labada deegaan ee Oromada iyo Amxaaradu haddii uu toosnaan waayo, carqaladda ka imanaysa maaha mid ku koobnaanaysa labada deegaan oo keliya, ee waa mid dalkana waxyeello u keenaysa. Wada noolaashahooduna waa mid aan ku eekaanaynin labada deegaan oo keliya, balse saamaynaya dalka intiisa kale oo xal u noqonaysa dhibaatooyinka kale. Waxaanan ku ballan qaadaynaa in aan guntiga u gaabsan doono kamidho dhalinta hawshaas. Haddaba kulankan ayaa la filayaa in natiijada ka soo baxdaa noqon doonto mid midho dhal ah oo xal waara keena.
Hagaag daawadayaal, intaa waxaa inoogu eg warkii oo aad kala socoteen telefishinka SRTV. Intii nala socotay waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaynu wakti kale hawada ku kulmi doono, aniga iyo asxaabtii kala qayb qaadatay dhammaantan annagoo isku duban waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.